Barnaamijyada isugu jira maqalka iyo muuqaalka Soomaalida Canada waxaad ka dhagaysan kartaan dhinaca raadiyaha iyo weliba muuqaalka oo aan baryahan dambe kusoo darnay. Waxaan isku dayaynaa, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, inaan bal hal mar aan ku noqono arrimihii coronaviruska oo aanu eegno gelitaankii uu dalka galay iyo weliba Soomaalida qurbo joogta ah, khaasatan gobolka Alberta ee dalka Canada. Waxaa marti ii ah oo barnaamijka igala qaybgalaya Shariif Maxamed Xaaji oo ka mid ah dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Edmonton, gobolka Alberta, islamarkaana bartay arrimaha caafimaadka bulshada, iyo Cabdallah Kulmiye oo isaguna ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, islamarkaana Soomaalida Alberta iyo Canadaba si fiican looga wada yaqaano. Dhammaantiin kusoo dhowaada muuqaalka Soomaalida Canada.
Waa dhownahay, waa mahadsan tahay.
Haddii marka aanu ku horeyno guud ahaan xaaladda xanuunkan COVID-19 ee caalamka iyo Canada, wax isbeddela oo hadda la taaban karo oo soo kordhay miyaa jiro, Sharif?
Well, uma malaynayo wax badan oo soo kordhay inay jiraan, laakiin waxaa la dareemi doonaa isbedelada hadba sida uu waqtigu u socdo iyo waxyaabaha looga hortago ama lagu yareeyo inuu sii fido iyo saameynta ay yeeshaan. Dalalka qaar, sidaan ognahay, oo ay u badan yihiin dalalka Aasiyada fog, waxbay ka qabteen oo isbedela laga dareemaya. Meelihii kale oo uu saameynta xooggan ku lahaana isbedelo ayaa laga dareemaya, oo Yurubtu ay ka mid tahay. Laakiin markaan usoo noqono waqooyiga America, annaga weli waa dhimannahay in isbedel xoog leh laga dareemo. Waxaad moodaa in aan weli tirada soo dhacaysa iyo tirada dhimanaysaba, haba loo kala darnaadee, weli sidiisii uu yahay, marka laga reebo meelo yar yar oo aan badnayn. Gobolka aan deriska nahay oo British Columbia oo kale, waxaad moodaa in uu kororkii uu ka yaraaday oo uu yahay mid oo steady ku socda. Laakiin markaan soo koobo guud ahaan waqooyiga America, weli lama dhihi karo isbeddel lagu xakameeyey ayaa noo muuqanaya.
Waayahay, Cabdalla Kulmiye, marka aad fiiriso waqooyiga America, Canada iyo Maraykanka khaasatan, Soomaalida ku dhaqan, Ilaahay sidaas ha ugu hayo, laakiin sida muuqato weli waa la dhaqan yahay oo siyaabihii Yurub uu Soomaalida u galay iyo dhimashadii badnayd weli halkan lagama sheegin. Marka ma waxaad is leedahay waa gaabinta uu gadaal kaga yimid oo Yurub iyo waddamadaas uu nooga horreeyey, mise waa lagu baraarugay oo sidii dadka uu u dhibaateeyey baa wax laga bartay? Maxaa u sababaad is leedahay ilaa hadda tirada yar ee waqooyiga America?
Bismillahi, horta runtii Jaamac, mahadsan tahay. Niyo horta arrintan runtii waqooyiga America, khaasatan marka laga hadlaayo maaragtay Canada iyo Maraykanka, runtii marka la fiiriyo kaysaska, runtii yaanan isku darin Canada iyo Maraykan way kala duwan yihiin. Maraykanka kaysaska lasoo sheegay, khaasatan magaalada New York, aan idhahdo gobolka New York, runtii waa maaragtay dhimasho badan baa laga sheegay. Ilaa iyo haddeerna maaragtay kaysasku waa sii kordhayaan. Minnesota, Minneapolis oo ah meesha maaragtay Soomaalidu u badan tahay, waxaan oran karaa runtii waa la xakameeyey oo ilaa iyo xad wax dhimashaa maaragtay oo Soomaalida maaragtay aad u badan kama jiraan marka maaragtay laba bardhigo wadamada Scandinavia.
Hal qof ayaa la sheegay Minnesota iyo dhowr qof oo Columbus ah iyo qof Edmonton ah, inta aan ogahay Canada iyo Maraykanka.
Waa sax. Annaga xitaa laftigeena halkan maaragtay Edmonton waxaa la sheegay oo keliya saddex case iyo hal dhimashaa. Marka waxaa moodaa Canada oo runtii ah wadamada markii horeba howlgalay waqti hore, waxaa moodaa runtii inay xakameeyeen cudurkan faafintiisa. Soomaaliduna runtii ay u muuqato inay u hoggaansameen awaamiirta maaragtay dowladdu ay soo saartay, oo aanan noqon sida maaragtay Soomaalida ku nool Sweden, Finland iyo maaragtay iyo England oo kale, oo runtii dhimashadu aad ugu sarreyso. Iyadoo markaas la oran karo waxaa loo aanayn karaa in dadka Soomaalidu aysan u hoggaansamin sharcigii maaragtay ay dowladdu ka soo saartay cudurka. Marka annaga alxamdulilah runtii North America waa ku ladannahay, kaysasku noo badnaa, dhimashaduna aad ayay yartay.
Waxaad moodaa in Soomaalidu ay ka faa'iidaysteen waqooyiga America Soomaalida Yurub. Sharif, maxaad ku dari lahayd arrintaasi in dhibka Soomaalida waqooyiga America uu cudurkan u geystay ilaa hadda lagu tilmaamaya inay wax kooban? Maxaa u sababa?
Waxaan dhihi karaa aniga uma malaynayo in oo habdhaqanka dadka Soomaaliyeed uu inta aan cashar ka qaadanay Yurubta kadibna aan dabaqnay. Anigu ma qabo taas.
Waa garta.
Waxay ila tahay aniga meelaha waqooyiga America uu cudurku ku badan yahay ma ahan meelaha ay Soomaalidu ku badan tahay. Guud ahaan marka la fiiriyo dhimashada, runtii Canada waxay ka mid tahay dalalka dhimashadooda ay yar yihiin. Waxyaaba badanaana loo sababeeya taas oo ay ka mid tahay nidaamka adeega caafimaad ee uu dalku leeyahay iyo waxyaabo badan oo keeni kara in lala tacaalo in ay yaraato dhimashada. Tusaale waxaan aan ku siinayaa sida Jarmalka oo kale, tirada kiisaska Jarmalka ku dhacday marka guud ahaan la fiiriyo iyo dalalka la deriska ah ee Yurub ku yaala, waxaa la dhihi karaa way isbarbardhici karaan oo marka loo fiiriyo per capita iyo wax marka loo fiiriyo ma ahan Jarmalku inuu ku yaraa, laakiin dhimashada Jarmalku aad buu uga yar yahay marka loo barbardhigo dalalka kale oo tiradaas oo kale ay ku dhacday. Marka nidaamka caafimaad ee dalka ka jira ayaa midka koowaad ee sababka ah dhanka dhimashada marka la yidhahdo. Midda kale oo soo dhicidda xaaladaha oo exposureka, New York oo kale kuma badna dadka Soomaalida.
Sax.
Meelaha uu ku batay ayayna ka mid tahay oo tirada xoog ee kor u qaadaysa. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kale oo aan Yurubta kaga duwan nahayn waqooyiga America markay tahay way jirtaa, nooca guryeynta iyo waxyaabo badan oo sabab ka dhigaya inaan kala duwanaan. Laakiin aniga sidaan hore u iriba ma qabo in aan intaan cashar ka baranay aan dhahno aan dabaqna kaas.
Waa gartay. Kulmiya, haddii aad fiiriso guud ahaan Canada iyo waqooyiga American marka hore ka hadalnay, gobolka Alberta waa gobolka labaad iyo magaalada saddexaad baa la yidhahdaa Edmonton ay Soomaalida Canada ku badan yihiin. Maxaad is leedahay wacyigelinta iyo waxyaabaha nala ka codsanayo in ay la raaco wasaaradda caafimaadka iyo dowladda ay soo jeedinayaan, intee in la eg bay Soomaalidu ku qanceen oo ilaaliyeen dhinaca ganacsi iyo shakhsiyaadka?
Wallahi runtii si fiican. Haddaan hadda tusaale ku siiyo, communitiyaasha ka howlgala magaalada Edmonton, waad aragtay waxay soo saareen dhowr clip oo runtii ku hadlaya luuqado kala duwan, inkastoo ay yihiin organisation Soomaali ah oo maaragtay magaaladan ka howlgala. Runtii dadku way wacyigeliyeen, clipyo ayay soo saareen ay dadka uga digayaan inaan la soo bixin oo aan lasugu imaanin meelaha maaragtay bulshada isugu timaado, sida maqaayadaha oo kale ama maaragtay meelaha public ah, oo guryaha lagu xayirnaado ilaa ay inta arrintu dhinac u dhacayso. Marka runtii waxaan odhan karaa communitiyaasha Soomaalidu magaalada joogaa qayb ayay ka qaateen si dadka u wacyigelin lahaayeen. Taas waa mid. Midda kale, sharciga dhinaca maaragtay dowladda laftigeedu arrintan wuxuu ka qaatay door weyn, oo waa aragtay oo maaragtay idaacadaha waa ku aragtay in dadka qaar haddii lagu arko meelaha qaar tigid loo jaraayo oo ilaa ay $1,000 tigida loo jaraayo qofkii lagu arko isagoo maala yacni magaalada wareegaya ama dan muhiima aan u soo bixin. Marka waxaan odhan karaa shacabka oo ku baraarugay, communitiyaasha oo ku baraarugay inay dadka maaragtay wacyigeliyaan, iyo dowladda oo runtii iyaduna maaragtay tough measures ka qaatay dadka violate gareeya sharcigaas, ayaa waxaan odhan karaa inay xakameeyeen yaraanta maaragtay kiisaska gobolka Alberta, oo Soomaalida runtii la odhan karo waa dadka ugu badan oo maaragtay gobolkan degan marka laga yimaado Ontario laga yimaado. Marka overall annaga runtii gacan fiican ayaan ku jirnaa. Waxaan odhan karaa runtii maaragtay Soomaalidu waa dad sida loo malaynayo maahan. Matalan kasoo qaada hadda mararka qaar aniga baabuurkii aan kaxaystaa meelihii maaragtay Soomaalidu isugu imaan jireen, inkastoo 30 beri meeshan qolkay gurigeyga aanan ka bixin, haddana mararka qaar waa baxaa, waa fiiriyaa meelihii Soomaalidu isugu imaan jireen, sida meelihii lagu ciyaari jiray, makhaayadihii waa wada xiran yihiin kulligood. Business Soomaaliya oo la dhihi kara maanta waa furan yahay oo wuu serve garaynayaa ma jiro. Marka waxaan odhan karaa sharciga waa hoggaansanaanay, saasna aan ku wadno ilaa ay intii maaragta arrintan dhinac u dhacayso. Midda kale oo muhiima in la sheego waxa waaye, cudurkani weli ma gaarin peakii, weli ma gaarin meeshii ugu sarreysay, weli ma gaarin, oo graafka ilaa hadda kor u socdaa.
Marka waa arrin khatar aan ugu soo socotay, insha Allah Ilaahay hanaga qabto, saasaa oran lahaa.
Aamiin, aamiin. Waayahay, haddii aan marka bal Kanada iyo arrinteeda halkaas ku dhaafno, Xaaji Cabdiweli oo ka mid ah ganacsatada magaalada ayaa yidhi Ottawa annagaa ka horeyno, marka magaalada labaad baan nahay buu leeyahay tira ahaan Soomaalida Canada. Ma ku raacsan tihiin arrintaas?
Aad iyo aad.
Waayahay.
Well, waa ma hubo, laakiin waa taageeraya inaan noqono kuwa ugu labaad.
Ha, Toronto keliya unbaa naga horeysa uu yidhi. Marka Malaaq Cali Boos, soo dhawow oo reer Ottawa ah. Waxaan marka u gudbaynaa arrimihii Soomaaliya. Cudurkan Soomaaliya uu galay, sida aad aragteen, tiradu way sii kordhaysaa. Agabka iyo dhaqaalaha iyo awoodda dowlad iyo shacabba waa wax kooban. Dhaqaale ma jiro, agab ma jiro lama dhihi karo, laakiin waa wax kooban. Maxaad isleedihiin ilaa hadda waa la qabtay oo waanu ognahay? Kulmiyaan ku horanaya.
Horta Jaamac niyo, horta wasaaradda caafimaadka horta macluumaadka ka soo baxaya niyo runtii waa mid aad u xadidan. Aniga markasta waa fiiriyaa meesha maaragtay xaalku maraayo. Wasiir Fawziyo hadlaysa dhowr mar waa arkay, laakiin niyo meeshii qalab caafimaadna ma yaalo. Waddankuna waa garan kartaa marxaladdu ku sugan yahay, waddan 30 sano baaba ku jiray oo aan wax dowlad maaragtay aad u shaqaysa aysan jirin, dadkiina aysan haysan agab caafimaad. Waa garan kartaa marxaladday ku sugan yihiin. Haddana taas waxaa usii dheer magaaladii oo populationkii uu aad u badan yahay oo maaragtay dadkii ay maaragtay aad isku dhex galeen, cudurkiina si sahlan uu ku faafi karo. Saasoo tahay marka loo fiiriyo inta ay dowladdu sheegtay dhimashadu waa yar tahay, saas uma badna, inkastoo dadku ay dhimanayaan balse aan la ogeyn waxay u dhimanayaan oo maaragtay ama cudurkii ahaado ama sababo kale ha jiraan, laakiin dhimashadii weli way socotaa. Dadka ilaa hadda la xaqiijiyay inay dhintay, inay cudurkan ay qabaan, runtii waxa waaye oo laab la geeyana waxa waaye waa dad aad u yar. Marka waxaa odhan kartaa dhimashadu waa jirtaa, waa laga yaabaa in cudur ku dhinteen, waa laga yaabaa in wax kale u dhinteen, laakiin arrimaha jira daraaddood dowladdu uma maaragtay saamixi karta in maaragtay ay wax kasta ay ogaadaan. Inkastoo aan arkay suuqyada qaar sida suuqa Xamarweyne oo kale, runtii maaragtay ii sheeg distanciga maaragtay labada qof isku jira, runtii waa ujeedaa in la enforce gareeyey oo si fiican ay u shaqaynayso suuqa marka alaab dadka la kala iibsanayo. Waxaa arkay kilibo laga soo duubay oo dadkiisa ugu hoggaansameen in ay maaragtay sharciga ay u dhagan nuglaadaan oo ay runtii aysan maaragtay sharciga u ilaaliyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrintaas arrin lagu farxo waa.
Arrin lagu ogaadiyo weeye dadweynaha iyo ganacsatada iyo dowladda hoose ee Xamarba. Tillaabadaas tillaabo aad u wanaagsan bay ahayd. Dadkii wax iibsanayeyna waa la kala durjiyey, qofkii iibsanayeyna meel uu usoo dhaafin baa loo sameeyey. Marka Sharif, dalka waa kasoo shaqaysay, duruufo adag ayagoo ay ka jiraan baad kasoo shaqaysay. Ilaa hadda hawsha socoto sideed u aragtaa?
Wallahi waxaan ku bilaabayaa horta tirada la sheegay hadda in aan ku celiyo uma baahno. Kulmiyaa ka hadlay oo ah in hadday noqon lahayd tayo iyo awood caafimaad wasaaraddu ay wax kaga qabato dhibaatadan, runtii ma jirto, waa wax iska cad taas. Laba shay aa la fiiriyaa systemka marka la fiirinayan. Waxaa laga fiiriyaa qodobka koowaad oo ah case detection, inta case ee uu awood u leedahay dowladdu inay hesho. Runtii awood xooggan ma jirto wada shaqaynta dowladda iyo dowlad goboleedka iyo waxyaabo badan oo sababo badan u noqonayana way jirtaa oo meesha kama maqna taas. Iyo awooddii dowladda oo ay ku yeelan lahayd in ay hesho adeegyo caafimaad ee wax ka qaban karaa guud ahaan dalka oo dhanba oon meesha jirin. Marka in ay helaan kiisaska jira markaas waa aad bay u adkaanaysaa, tabar awood darridaana ka keenaysa taas. Midda labaad waxaa waaye haddii aadan qabanin kiisaskii jiray waa dhibaatadeeda ay leedahay. Yacni heer waxay gaaraysaa hadhow uu culeys badan uu kaga yimaado. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye markaad kiiskii qabatid sidii aad ku maamuli lahayd kiiskii oo ah inaad daweysid, oo ah case managementigii. Taasna waxay tusaysaa awoodda adeega caafimaad taya ahaan heerka uu gaarsiisan yahay. Taasna meesha igama muuqato. Tirada hadda aan maqlayo waxaa waaye ilaa iyo 80 aan u malaynaya intaan maqlayo ilaa iyo maanta waxay ahayd. Markaa u fiirisid dhimashadana ilaa iyo 5 inay ahayd aan u malaynaya.
Yani markaan xaqiiqda ka hadalno, arrintaasi waa walaac gelinaysa aniga. Waa tiro ka badan inta la arko waxa la yidhahdo mortality rateka, inta qofka ku dhacay u dhimata marka la fiiriyo percentage ahaan u fiiriso, inkastoo tiradu ay yar tahay hadda, laakiin ma ahan bilow wanaagsan, ma aha. Waa bilow walaaceeda.
Sabab Maxaad arrintaas uga dayranaysaa?
Meelihii ugu badnaa 3% iyo wax la mid ay ahaayeen oo maalmihii ugu horreeyey uu ka dhacayay Iran iyo ay ka mid ahayd, ii sheeg adiga, Talyaaniga. Mortality rateku wuxuu u dhexeeyaa wax ka yar hal iyo yani 1 iyo 2 inta u dhexaysa percentageka boqolkii qof oo ku dhacdaba.
Marka meeshu ka dhagaaqay aad bay u badan tahay baad leedahay.
80-keenii ugu horreeyey haddii la leeyahay shan qofaa ka dhimatay, waa naxdinteeda ay leedahay.
Waaya.
Yani taasna yani waxaad xisaabta ku daraysaa haddii kiisasku ay badan yihiin, qofkii intaa maareynteedu ay ku adkaanayso, maxaad u malaynaysaa?
Waa su'aal meesha ku jirto. Waan usoo noqonaynaa.
Marka waa arkay, waa arrin bogaadin mudan meelaha qaarkood oo suuqyada iyo waxyaabaha ka soo baxay, laakiin weli goobihii lagu kulmayey iyo isdhexmarkii dadka dalka wax weyn iskama bedelin. Yani let's be yani realistic, runta aan haddaan ka hadalno, wax badan iskama bedelin marka laga reebo waxaad isweydiinaysaa marka qaarkood iskuullada maxaa loo xiray. Meelaha qaarkood waxaa arkaysa tiradii classka fadhin lahayd dad ka badan inay fadhiyaan meelo oo kulamo ah. Marka taasna dhibkeeday leedahay, iyadoo markii horeba uu adkaa inaad heshid kiisaskii, haddana dadku ay kulmaayaan, yani waa marxalad adag.
Waaya, waan usoo noqonaynaa Soomaaliya. Waxaa su-aalna soo weydiiyey daawadayaasha qof ka mid ah, waxaana su-aashiisii ay ahayd sidan, haddii aad wada akrin kartaan: maxaa u sababa, marka lasoo koobo waxaa weeye, maxaa u sababa in Maraykanka uu ku faafo cudurkan maadaama meelaha laga soo gelaya ay xadidan yihiin oo airportka iyo dekadun ay yihiin oo meelo badan oo dhulahoo laga soo gelaya aysan jirin? Marka Kulmiga ku hore, maxaad is leedahay sabab bay u ahayd Maraykanka in uu ku faafo?
Wallahi runtii arrintaas horta waxaan maaragtay aan ka dhegaystay kolley idaacadaha Maraykanka waa sheegeen, waxay aad ugu aaneynayaan maamulka ama administrationka Maraykanka ka jira oo runtii arrintan ka dhiga adeegay maalintii ay bilaabatay. Idaacaduhu waxay ku sheegayaan in maaragtay arrintan la ogaaday ilaa iyo December dhammaadkeeda ilaa January maaragtay horaanteedii in cudurka runtii ay markaas uu soo shacbaxay. Laakiin dowladda Maraykanka markaas ay iyadu iska indhatiraysay ama Donald Trump uu runtii aad iyo aad uga dhiga adeegay inuu arrintan wax ka qabto, asagoo ka fiiriyey maaragtay dhinac siyaasadeed oo is yiri arrintan waa maaragtay ii sheegeen waa arrin siyaasadeed oo dimuqraadiga iyo waxaas maaragtay ay rabaan inay ku campaign gareeyaan, oo runtii yani wuu fudayd buu ka dhigtay, si fudud u qaatay, si serious uma qaadan. Sida kaloo leeyana waxaa waaye dad badan oo maaragtay hawshan ku shaqo lahaa oo wuu casilay oo maaragtay xafiiskii ku shaqo lahaa arrintan wuu kala diray. Marka waxaan oran karnaa Maraykanku diyaargarowgiisu runtii aad buu u liitay, waqti dambe ayuu yimid. Taas ayaan oran karaa marka inay sabab ahayd cudurka inuu faafo wax laga qaban waayo.
Sharif, adoo soo koobaya, marka laga tago eedaha maamulka loo hayo, haddaad ku raacsan tahay waad sheegi kartaa, wax kale oo u sababa miyaa jiray?
Well, Jaamac, aniga waxaan u malaynayaa laba qodob inay sabab u yihiin. Midda uu Kulmiyo tilmaamay waa qodob. Maraykanka dalalkii ugu horreeyey oo meelaha qaarkood mamnuuc u ahaa in dad ay kasoo galaan oo uu iska xayiray. Laakiin sababta koowaad anigu weliba dhabaha siyaasadda ma aadayo, waxaa sabab u aheedaa la dhihi karaa waxay fiiriyeen arrimaha dhaqaalaha oo ay is yidhaahdeen saameynta dhaqaale ay keeni karto inaan tallaabo culus aan qaadno hadda ayaa ka xoog badnaanaysa mid caafimaad ay keeni karto. Markii dambena sida kale ay noqotay oo midii caafimaad ayaa ka xoog badatay midii dhaqaale markii hore laga fikirayo. Waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxaa waaye dalka Maraykanka wax badan oo uu ku wanaagsan yahay jiro, laakiin marka la fiiriyo waxyaabaha adeega caafimaad ee uu dalku leeyahay iyo sida loo maareeyana, aad iyo aad looga fiican yahay. Tan marka waxay tusaysaa inay ka mid ahayd tallaabo wax ka tusaaya in dulduleelo badan oo adeegooda caafimaad uu leeyahay ay si degdega banaanka kusoo bixi karto. Midda saddexaad oo ah context ahaan inaan wax ka hubina ay tahay waxaa waaye Maraykanka waxaa ka jiray guddi loo oondeeyey in ay wax ka qabtaan waxyaabaha global pandemic la yidhahdo tan oo kale ah haddii ay dhacaan. Madaxweyne Trump markuu yimid 2018-kii ayuu kala diray guddigaas oo muddo badan la jiri jiray oo ahayd inay ka shaqeeyaan Oo ay u foom gareeyaan sidii wax looga qaban lahaa haddii oo uu cudur aafa ah oo dalku dhibaateynayo uu yimaado. Marka intaasoo isbahaysay ayaa waxay fududaysay in ay la kulmaan marxaladda ay hadda wajahayaan.
Waaya, waan soo koobaynaa waktiga dartiis. Waxaan rabaa inaan aadno dalkeena ku noqono. Waxaa la sheegayaa in qalab Turkiga iyo hay'adda caafimaadka adduunka iyo ay ku deeqeen oo mashiinada dadka neefta siiya ay ka mid ahaayeen. Ma rabno in xan iyo waxyaabo las dhex maraya aan aad ugu mashquulno, laakiin suuqa waxaa ku jira in dadkii madaxda ahaa iyo lacagtii iyo guryahooda la dhigay, isbitaaladana ay ku yar yihiin, isbitaallada qaarkoodna la xiray xilli la rabay in la ballaariyo adeegooda. Arrimahaas maxaad ka og tihiin, maxaadse ka sheegi kartaan? Shariif baan siinaya mar kale.
Waa laga filan karaa dalalkaas in oo WHO da horta waa mas'uuliyada ka saaran oo meelaha ay ka jirto vacuumka ama duleelka daryeel ee waxyaabaha noocan oo kale oo safmareenka ah. Dal markuu leeyahay wasaaradduna aysan tabar u lahayn in ay waxyaheeda loogu talagalay WHO du ay gacan ka geystaan, waa wax meesha ku jira oo weligeedna ay samayn jirtay, oo xanuunkii boolyada iyo kahortagiisa iyo waxyaaba badan oo hore u dhacayba way jiraan. Taas waxaan is leeyahay waajibaadkooday ku aadanaa ay fulinayaan. Midda labaad oo ah dalalka kale, dalka saaxiibada la ah oo gacan ka geysta marxaladan oo kalena waa xilliga ay tahay inay ka geystaan. Laakiin anugu runtii ma aqaan in ay waxa ka kooban waxyaabaha ay ku deeqeen dowladahaas ama hay'addaasi iyo qaabka loo maareeyey ama sida loo dowladdu ay ugu talagashay u maareyso. Waxaan wax ka ogahay ma ahan, marka waa waxba kama dhihi kara taas.
Kulmiye.
Wallahi waa sida Shariif sheegay waaye. Aniga qudhayda horta wax badan oo aan ka dhihi karaa male, sababtoo ah waxaa waaye waddanka macluumaadka ka soo baxaya dowladdu baa sheegi karta. Dowladdana ilaa haddeer waxay noo sheegtay male. Anigu waxaan oran karaa marka aan fiiriyo yani sida wax dhaceen niyo mucaawinadu waxay timid shalay, waqti dhow ayay timid, waqti hore ma imaanin. Marka waxaana suurtagal ah in weli aysan airport ka soo bixin oo maaragtay weli aan la geyn meelihii loogu talagalay sida isbitaallada oo kale, oo weli maaragtay qorshahaas u socdo. Saasun baan oran karaa. Waxa la keenay dee kulley wax badan maahan. Imaaraadku waxay keeneen hand sanitizers ayay keeneen, wax kale ma keenin. Macaawinada badankeedu waxay ka timid Turki. Marka waxaan u malaynayaa anigu waa shixnado badan oo runtii u baahan in la kala furfuro, waqtina qaadanaya inta isbitaallada laga geynayo. Taas waxaan ahayn oo aan dhihi karaa ma jirto.
Waan soo gabagabeyneynaa. Waxaan jeclahay inaad labadiinaba qaadataan waqti aad leedihiin waa idinku filan yahay oo aad ka hadashaan tala ahaan shacabka iyo howlwadeennada bulshada ee aad leedihiin waxaad ku kordhin kartaan duruufihii halkan aad ku aragteen iyo si guudba. Kulmiye.
Runtii walaalo, horta aniga waxaan ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama North America ha joogaan ama Yurub ama Asia ama Soomaaliya ha joogaan, inaan runtii aan si sahlan loo qaadan cudurkan. Cudurkan waa cudur dilaa ah oo haddana si dhaqsa u faafa. Waana aragnaa haddeertaan marka loo fiiriyo Yurub waxa ka dhacaya. Annaga haddaan nahay Soomaali disproportional ayuu noo diloyaa. Waxa keenayana waxaa waaye siyaabo badanaa la oran karaa. Marka anigu waxaan oran lahaa arrintan yaan la yaraysan, yaan la fududaysan. Waxaa waaye cudurkani waa safmareen, cid uu aaba yeelaya yar iyo weyn midna ma jirto. Marka waxaan ku boorinayaa marka walaalaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan in runtii maaragtay aad loogu diyaar garoobo in maaragtay cudurkan runtii intii la xakameyn kara la xakameeyo, si fiican loogu hoggaansanaado maaragtay awaamirta ka soo baxaysa waddamada dowladaha aynu joogno, maaragtay waddamada aynu ku noolnahay. Waxaan kaloo maaragtay Ilaahay uga baryayaa bisha Ramadaan maadaama ay nagu soo fool leedahay in aan ducaysano oo Ilaahay aan barino in maaragtay Ramadaan ka hor cudurkan Ilaahay naga qabto ama naga yareeyo ama Ramadaan ka bacdi Ilaahay naga qaado. Marka anigu intaasaan soo weydiiyey, intaasaan maaragtay ayaan ku soo gabagabeynaya insha Allah.
Aamiin. Gadaal noogu dhigana Ramadaan ka hor ducadaada aan ku ekeysano. Shariif, intaadan u gudbin dardaarankaada iyo talooyinka, Bashiir Cilmi wuxuu leeyahay dowladdu ma geyn doontaa gobollada oo dhan dabcan deeqda la keenay buu ka wadaa. Maxaad is leedahay?
Wallahi waxaan is leeyahay jawaabta sax waxay noqon doontaa haa, laakiin ma ahan in gobolladoo dhan la geeyo muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah dowladdu inay wax kaga qabato meelaha baahiyadooda ay badan yihiin markaas, meelaha dadku ay ku badan yihiin, maxaa gobollada dadku ay ku badan yihiin oo adeegyadooda uu xun yahay oo nugeylkooda ama vulnerabilitygoodana uu sarreeyo, isla markaasna ay adag tahay in wax kale la deliver gareeyo oo jidadkii iyo wixii ay ku xereyn yihiin. Meelahaas oo kale waxaan is leeyahay aniga in ahmiyad goona ay siiso ama ay siin doontaan ayaan u haystaa oo Oo ay ku horumari doonto.
Waa gartay. Marka dardaarankaaga maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Cudurkii oo Spanish fluga wuxuu ahaa Afrika meelihii ugu dambeeyey oo uu gaaray markii adduunyada dad badan ay ka dhinteen. Marka waa waxaan dhihi karaa cashar in laga barto waay kaas oo 100 sano ka hor ahaa. Cudurkii dalka adduunyada laga cirib tiray ee furuq ahna, Soomaaliya waxay ahayd meeshii ugu dambeysay ee kiiskii ugu dambeeyey ee laga helo. Marka oo aanan dhihin yani annaga ma ahan in laga hor kahortag badan la isticmaalo. Adduunyadoo dhan aan la wadaagnaa oo dadaalka xooggan ay ku bixinayso, laakiin annaga waa ka darannahay, waayo ma haysano hub kaloon kula dagaalano. Yacni hubka keliya oon haysano inaan kula dagaalano waa sidii aan u xakamayn lahayn oon uga hortagi lahayn. Haddii la yidhaahdo wuu yimid oo in la maareeyaa loo baahan yahay, runtii aadaan u tabar darannahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan aniga kulley taladeeda ay tahay inaan loo kala harin oo qaabkii looga hortagi lahaa oo loo yareyn karaa, khaasatan culamaa udiinka, meelaha dadka ay masaajida iyo meelaha ay isugu yimaadaan, intii maxaa la yidhahdaa laga xad wax looga qaban karo arrintaas in wax laga qabto waayo. Dowladdana runtii waxaan dhihi lahaa aniga meelo badan oo looga dayan baran karaa jire in oo kulamada dowladda ay agaasimaysona ay yaraadaan, hadday noqon lahaayeen dowlad goboleed ama hadday noqon lahaayeen dowladda dhexe. Baryahan dambe way jirtay meelo kulamo badan ay ka dhacayaan oo ay mas'uuliyiinta dowladdu ay qaar ka mid ah ay goobjoog ka yihiin. Marka haddii ay wax ka qaban karto, waxyaabaha ay wax ka qaban karto waxaa ka mid inay tusaale u noqoto ummadda inteeda kale.
Waayahay, inkastoo su'aal kale ay timid oo aan su-aashaasi mar kale aan u dhigan doonaa. Nabadoonka wuxuu yidhi, nabadoonka shanta Soomaaliyeed ayuu ninkan la baxay, waa magac uu doortay. Marka wuxuu yidhi, gobollada ay Al-Shabaab ka taliyaan haddii uu ka dilaaco maxaa xal noqon karo? Ileen way adag tahay adeeg caafimaad in la geeyo. Nabadoon, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaada culummada kale ayaan u dhigi doonaa barnaamijyadeena soo socdo. Cabdalla Kulmiye iyo Shariif, labadiinaba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkeenii koobnaa waan uga hadlaynay arrintaasi halkaa haynoo joogo. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.